Sida ay qiyaaseen cilmibaarayaasha adduunku, caanaha geelu waxa ay ka kooban yihiin curiyaal muhiim u ah jiritaanka. 120kii mililitar oo caano geela waxa ay ka koobnaan karaan 29% thiamin oo fitamiin B ah. Curiyahan ayaa muhiim u ah caafimaadka jirka, sida koritaanka dhiigga, dhiig mareenka, korriimada timaha, aragga caaban iyo nafaqaynta jirka. Curiyaha kale ee kusoo xiga waa calcium. Waa curiyaha lafaha, carjawaha iyo ilkaha siiya kartida adkaysiga. Waxaa loo adeegsan karaa cunno dhammaystiran maadaama ay leeyihiin curiyaal isu dheelitiran. Soomaaliduna arrinkaas aqoon bay u lahayd, oo waa tii gabyaagii Cabdigalayax uu lahaa: "Caanaha qiyaas laga lasiyo qoranka ruurkeeda ayuunbaa quraac iyo cashaba lagu qaboobaaye." Caanaha geelu sida caadiga ah ma sababaan shuban, balse waxa ay leeyihiin baqsi ay calwiyaan caloosha aan isticmaalin. Sida la ogaaday, caanaha geelu waxa ay caawiyaan ilmaha qaba otiisamka, macaanka, caloolmajiirka, difaaca jirka iyo koritaanka maskaxda. Soomaaliduna isla arrinkaa waxa ay ku ogaatay aqoonta gaarka ah oo ay u leedahay geela, oo waa tan mar kale uu Cabdigalayax leeyahay: "Qandho iyo kulayl laguma oga, qabato meel baase." Waxaa intaas ka daran, geelu waa noolaha ku xiga diiqa digaagga ee u horkaca isuna diyaariya foofka, mirka iyo mayracana waxa uu ku gaari karaa intii la doono. Geeljiruhuna waa kan ugu heesaya: "Saaka subaxdii salaadii hore oo gasalalkii surka dheer iyo saynta soo riday,